Dhibkaan kula nacay, dhibkaan kula nacaa. Awalba igama dheer.
Fideogan waxaa usoo qaatay wax kale maaha, waxaa idin tusaya munaafaqnimada Soomaalida qaar. Fideogaas commentigiisaan gale, waa Jabra iyo Habbi oo isku jijiif oo cunto afka soo gelinaya. Waxaa lagu leeyahay markaas: "Alla ilma adeernimadu macaana, alla daaroornimadu macaana, alla hebel macaana, weligiina isla jira, iswalaalsada, isyeela." Armaan iyo Saafi oo jikada isla taagan waa isku dhigaan, anaga kaamarad wadaad isaga kay dhigayaan. Maxaa waaye xadgudubkan gabdhaha la taataabanayo? Waalidkooda aabe dad male, waa kana diintii ay ku xadgudbeen, siday ajnabi meel iskula joogaan, siday ajnabi isku taataabanayaan, sidee ka haddaba labadan ma isqabaan marka, labadan ma isqabaan marka. Munaafiqnimada qaar naga daayan oo dadka qaar naga daayan. Ilma adeernimada macaana inta la nin inaag isku dhegdhegayo caane, nin inaag is ag taagan oo laleeyahay ayagana maxaa lahayay, yaa isu baneeyey, maxay isugu dhawaadeen, meel walba la wadi. Dadka anaga been noo sheegaan, la wajiilayaal waay. Kaamirada markay joogaan, Asad Xaajiyo iyo gruubkiis waxay iska dhigaan malaa'ig ay taabanayeel, marka kaamirada gadaasheeda waa la isku dhegdhegaa. Bal ka warne horigdhe abu ha caana ka dhanaan lahaa. Marka ciyaarta naga daayadeen. Marka hala xoogaa hala barxo, xoogaa hala barxo siyaasadani waxaan waa la fahmay, ya hala jooji. Marka ilma adeerada oo labada qof daaroodka ah qabanaysa iyo ilma adeerada dadkaas kale aan qabanaynin, dembiga daaroodka aan qabanaynin oo ilma adeero ay leeyihin dembiga kuwaas kale qabanaya, aan garanayo anigu. Saaka ciyaarta ka daaya.
Walaalkay ama saaxiibkay Maxamed Buskud, horta waxaan leeyahay baasha horta waxaa ka dhigtay meel aan la filayna, horta kasoo qabatay meel aysan dadka ka filanayn, hoos ka sii caadi ah ayaa baasha ka dhigtay. Horta waa run, baasha qabiilka ha laga dhaafo, qabiilka ha laga dhaafo, xumaanta xumaantiyaa qabiil loo kala yeelayaa oo weliba la kala siyaasadeynayaa. Bal fiiri, waa runtii wuxuu ka hadlaya hadda xaqiiqda dhabta jirta wey. Habi iyo sidoo kale Jabra inay isku dhegdhegaan, Luzina iyo Jabra isku dhegdhegaan, Kashka iyo Habi isku dhegdhegaan, Kashka iyo Luzina isku dhegdhegaan, yacni dadku waxay la noqoto wax caadi ah. Bal adiga maxaa ku salayn lahayd muuqaalkan isaga oo ah yacni kuwaa isku dhegdhegayo in la leeyahay waa caadi, balse Saafi Buur, Saafi Butacey iyo sidoo kale ninka Armaan Xaaji uu ahaa oo waxaa weye sidaa iskugu dhegdhegayo ee weliba muuqaal ka soo fakaday arrimaheena asagoo YouTube-kiisa routiinka ahayd muuqaal u duubanayo, labadooda kaamirada gaashooda dambe ayagoo taagan, yani waxaa weye ay kaamirada gees ka qabatay oo weliba aad loo hadalayay. Bal adi maxaa ku salayn lahayd hadda? Aniga afkaarteeda yarta ah iyo caqligayga yar haddaan ku darsado, waxaan dhihi lahaa dadka iyaga ah xumaantaa lala neceb yahay oo weliba waxaa loo diidan yahay waxyaabaha ay sameynayaan inay isku dhegdhegaan inaysan diinta baneenin. Walaa taqrabu zinaa in la leeyahay, war ha isku dhowaanina, war ha isku dhegdhegina, war waa zino, war waa macaasi, war kala durka in la leeyahay. Balse kuwan in la leeyahay adinka cadaabta idin sugaysa saa doontaan yeela. Ani sidaasaa u fahmay oo macnuhu uu yahay Armaan in la jecel yahay oo laleeyahay, iyo weliba ree Xaajiyo in la jecel yahay oo laleeyahay, war xumaanta ka dheeraada, war gabdhaha waxaa weye xumaanta lagu sameynaya ha laga dheeraada in la leeyahay. Laakiin kuwan la leeyahay war waxaa weeye kuwan ha iska dhiiqaystaan, waxay rabaan ha sameeyaan, faraha laga qaado, kulle cadaabta maa sugaysay. Intaa umaani u gartay. Soomaalidu qofna waxay u doorayaan cadaabti, qofna waxay yani u doorayaan jannadii. Way leeyihiin war hoy hoy, jannaan kula doonaynaa, jannaan yani waxaa weye kaa doonaynaa inaad yani waxaa weye aad yani Ilaahi subxaana watacaala naxariistiisa lagu galay, camal adiga aad samayso laguma galay, laakiin adig ka dheero xumaantii in laga celinayo. Kaamirada gaashada waxaa doonta ku samee, laakiin inta annaga na hor istaagaysid waxa samayn in la leeyahay. Laakiin kuwan canjeerada afka isku welgelinaya in la leeyahay waa caadi, maxay dhibaysaa macnaha? Intaa markaan kaga soo tago, waxaan kaloo u fahmay aniga, waxaan kaloo u fahmay gabdhaha yaryarka ah ee Asad Xaajiyow intuu Muqdisho ka waday, waalidiintooda uu ka waday, oo weliba mas-uuliyaddeeda u qaaday, oo weliba u geeyey Malaysia, in isaga yacni weerar lagu qaadaa oo la yidhahdaa Asad Xaajiyow gabdhihii u waday waxaa maanta yacni muxuu ahaayey walaalkii yani gabdhihii uu yani iskaaga dhegdhegayaa oo muuqaal weliba kasoo fakaday baraha bulshada aad loo wareejinaya, In Asad Xaajiyo lagu qabsadaa, waxaan u gartay aniga inay tahay in la leeyahay Asad Xaajiyo ow, Asad Xaajiyo, gabdhaha adigaa waday, mas-uuliyaddoodii baa qaaday, waalidkoodii baad ka waday. In walaalaha ay yidhaahdaan waxaa weeye annaga kuwan maad noo keentay, haa, kuwan annaga guriga nala degan yihiin, waxaa weye habeen ba xabadan iska qabsana, in la leeyahay inay fadeexo tahay. Waxaadan adig walaashaa la rabina in gabdhaha lagu sameeyaa, yani la dooni mayna haddaan Soomaalina in la leeyahay. Saasaan u fahma baasha oo kuwan la leeyahay tan ayaga labada ayagaa is doonteen, soo maha? Labadan Jabra iyo Habi ayagaa is doonteen, oo waayo Jabra iyo Habi cid intay isku geysay oo yacni Habi intii lasoo wada Jabra looma keenin, Jabra intii lasoo wada Habi looma keenin, yani cid iskuma ballamin, ayagaa is ballansaday, ayagaa isku tegey, ayagaa isku safray. Weliba muuqaalkan isaga waa muuqaal mar yacni waxaa weeye Jabra uu ku sugnaa yani Garow miya, dhanka Puntland uu ku sugnaa yahay saan filayo, canjeerada afka isku gelgelinayeen. Anyway, si walbo ay noqoto, waxaan leeyahay Asad Xaajiyo waxa lagu eedaya wax kale ma aha, waxay tahay gabdhaha inuu asaga waday, mas-uuliyaddooda qaaday, hooye aabba inuu asaga u yahay, walaal uu u yahay. Midda asaga la dhalatay maanta hadduu arki lahaa nin iskaaga dhegdhegayo, waxaan hubaa intuu gacanta ka soo qabtay inuu dhihi lahaa naasoco, guriga joog. Laakiin kuwan walaal kala dhashay, hooyadood aabbahood ayay usoo shaqo tageen, waalidiintooda usoo shaqeynayan. Gabdhahan hadda ujeedid YouTube-ka Asaday muuqaala la duubayaan, Asaday muuqaala hadday la duuduubaan kadib percentage yaray ku leeyihiin, percentageka laga siinaya. Guriga ay degan yihiin waa free, cuntada cunayaan waa free, yani adeegooda adeeg yani waxaa weye gadanayaan oo dharka iyo shoppingkooda waa free. In la leeyahay marka waalidiintiinana meeqaa u diri kartaan? 400, 500, 300, qof walbaba intii yani waxaa kaga soo gaarta in la leeyahay waalidkaada u dir. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay Asad Xaajiyo waxa lagu eedayaa oo kuwan aan lagu eedayna keliya waxay tahay, inta yarta ani haddaan ka fahmay labadan muuqaal, waxay tahay in la leeyahay Asadoo gabdhahada mas-uulka ah. Sideedana yani horaana idinkugu sheegay, ma wanaagsana siday diinta yani waxaa weye marka ayada aan kasoo xiganay gabadhu inay bilaa maxram la'aan ee iska safartaa, iska tagtaa, waalidkaana mas-uuliyadda qaadayo gabadha. Haddeertan waxaa weeye waan ognahay yani cidna yani waxaa weeye cid kaloo qaangaara dembigiisa ma qaadayso sida saxda runta ah. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Waan ognahay taa ayada aayad Qur'aan inay tahay oo yani cid cid kale dembigeeda ma qaadayso, naf naf kale yani dembigeeda ma qaadayso, waan ognahay taa ayada. Laakiin waalidku inuu ilmaha, waxaan ognahay in xadiis dhan oo Nabi sal slam laga wariyay inuu ahaa ninka intuu gabar dhalaa barbaariyaa, weliba ku barbaariyaa sunnada, yani jidka yani waxaa weye wanaagsan saalixa, kadibna yani u guuriyaa, yani waxaa weye qof saalixa waddadii wanaagsaneed ku guuriyaa qofka isaga Nabi sal slam wuxuu yidhi jannada waxaan ku nahay saasaan ku nahay. Marka waalidiinta sababtaan ugu salayn oo leenahay waalidow gabdhaha iyo adaa meeshaa u diray wax kale maaha, waxaan u leenahay in waalidku uu mas-uuliyadda uu qaadayo, oo weliba marka ayada gabdhaha masaakiinta ah aan leenahay waxaa weye waalidow gabdhaha ayaga ah waa dayacdeen, weliba mas-uuliyaddoodii waa dafirteen. Marka waalidiinow, gabadhaas hadeertan muuqaalka aad loo wareejinaya muuqaalkeeda iyo kuwa kaloo halkaa ku sugan waalidiintooda, iyagana waxaan leenahay gabdhihiinnii waxaad ku tuurteen meel cidlo ah. In sidaa ay yeeshaanna maysan mudnayn, maysan ku wanaagsanayn. In ilmihii la dhalaa waxaa weye sidaa loo dayacana diinta ma ay ogola. Muuqaalka inta kusoo meeraya, bal adiga ra'yigaaga iyo fikirkaaga ka dhiibo muuqaalka. Midka xigintaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.